Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah loogana hadlayay istaraatiijiyadda horumarinta xoolaha Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyay. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa xiritaanka shirka ka sheegay in xoolaha Soomaaliya la gelinayo caymis si loo badbaadiyo xilliyada dhibaatooyinka ay jiraan.
Adduunka oo ay soo jeediyeen sidii caymis loogu samayn lahaa xoolaha Soomaaliyeed, gaar ahaan wakhtiyada abaaraha iyo dhibaatooyinka ay dhacaan siday ugu badbaadi lahaayeen. Qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa: kow, aragtida fog ee istaraatiijiyada ay daboolayso mustaqbalka iyo soo nooleynta sektarka xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, nafaqada iyo wax soo saarka xoolaha. Saddex, u helista xoolaha daaqsin iyo biyo nadiif ah iyo calaf ay cunaan. Afar, caafimaadka xoolaha iyo xakamaynta cudurrada halista ah ee xoolaha ku dhaca. Shan, ganacsiga iyo suuqgeynta xoolaha Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa suuqyada jira, kuwo kaloo cusubna loo abuuri lahaa. Lix, wax soo saarka xoolaha iyo ka faa'iidaysigooda. Toddobo, daraasad loo samaynayo caymiska xoolaha Soomaaliyeed si looga badbaado wakhtiyada abaaraha ay dhacaan sidii loogu badbaadin lahaa.
Dhanka kale, wasiirka xanaanada ayaa xusay in shirkan qodobadii ka soo baxay uu maalmaha soo socda u geyn doono shirka golaha wasiirada si xukuumadda ay u meel mariso.
Waxaan u howlgeli doonaa gaar ahaan wasaarad ahaan sidii macluumaadkii la aruuriyey saddexdan maalmood loogu dari lahaa istaraatiijiyada, wixii halkan ku soo baxayna aan u horgeyn doonno golaha wasiirada, sidii uu inaga codsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo maalintii dhoweyd markuu halkan noo daahfurayay shirka uu aan ka ballan qaadnay markii howlahan ay soo gabagaboon oo fikradihiin iyo wixii dhan laisugu soo dubarido in la horgeeyo xukuumadda si ay markaas u noqoto istaraatiijiyad Soomaaliyeed oo laga wada tashaday, taasoo 10-ka sano soo socda laga bilaabo 2010 ilaa 2020 waddankan horumarintiisa xoolaha ay ka shaqayn doonto xukuumadda, iyadoo la kaashanaysa qaybaha kala duwan ee ay khusayso.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.